Munaasabadani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa ujeedkeedu ahaa daahfurka hay'adda adeega lacagaha yaryar ee Kaalub qaybteeda magaalada Jigjiga. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay shaqaalaha hay'adda Kaalub, odayaal dhaqameed iyo marti sharaf kale oo kala duwan. Maxamed Cabdiraxmaan Macalin, maareeyaha hay'adda adeega lacagaha yaryar ee Kaalub, oo ugu horreyntiiba ka hadlay munaasabadda daahfurka, ayaa ka warbixiyey adeegyada ay bixin doonto shirkadda Kaalub Microfinance.
Muddo badan, caqli badan iyo hanti badan dabadeed waxaa laynoo ogolaaday in Kaalub Microfinance aan halkan soo gaadhsiino maanta. Age bay soo gaadhsiiyeen mulkiilayaasha shirkaddu. Kadib maanta waxa weeyaan waa xilligii loo wareejin lahaa anigoo ugu sarreeya Kaalub Microfinance, annaguna aan sii gaadhsiin lahayn bulshadeenna oo ay ka faa'iidaystaan dadka danyartaa ee hayntoodu yar tahay. Saad og tihiin, deegaankeenna waa deegaan aada u ballaadhan. Bangiyadu waxay ku egyihiin meelo yaroo kooban. Markaan soo qaadna, waxay ku egyihiin bangiyadu Jigjiga, Wajaale iyo magaalooyinka yar ee waaweyn, Dhagaxbuur iyo Goday iyo intaas. Bulshadeenna inteeda kale oo badan oo u badan waxa weeyaan ma helaan adeegan maaliyadeed. Yani waxa weeyaan maanta dad hantiilayaashaas oo ka kooban 9 ruux oo lacag malaayiin bir ah gelinaya hay'addan adeega lacag yar ee Soomaali, adeegan adeega lacag yar ee Kaalub, oo ugu talagalay in ay dadka danyarta ah ee deegaankeennu ay uga faa'iideeyaan. Waxyaala ugu weyn ee microfinance loo aasaaso ayaa ah in ay dadku helaan shaqo abuur. Waxyaalaha ay qabanayaan hay'addu waxa weeyaan maalgelinta. Hay'addu waxay maalgelinaysaa dhowr arrimood baad maalgelinaysaa oo is hoos yimaada, waa laysku soo koobaa. Arrinta koowaad waxa weeyaan ganacsiga, manufacturing, wax soo saarka, waa warshadihii. Waxaan kaloo iyadana siinaynaa ummadda ama ay gaarsiinaysa hay'addu adeegyada ay bixinaysa oo ka mid ah in kaydsiga la hagaajiyo. Hay'addu waxay kaloo bixinaysaa adeega xawaaladda. Waxaa kaloo hay'addu ay bixin doontaa insha Allah maamulada lacagaha. Aniga waxaa jirta lacago badan oo la maamulo oo si qaldan iyo si saxba ha ahaatee, waxaa jira lacago badan oo la maamulo, kuwa dowladdu ay leedahay, kuwa hay'adu ay leeyihiin. Lacagahaasoo dhan waxaan rabnaa iyagana in la maamulo oo nidaamkeedii iyo la gaarsiiyo dadka. Adeega caymiska waxaa jira, caymis baa jira adeegeenii oo takaaful baan naga odhanaynaa. Marka adeegii caymiskii inaan inaguna gaarsiino dadkeena. Mobile banking, adeegii digitalkiina waxaan rabnaa inaan dadkeena ka qabtirno. Adeegyo badan baan qabanaynaa. Baan adeegyadan si loo fuliyo, mulkiilayaasha ama saamileyda shirkaddu waxay diyaariyeen environmentkii lagu shaqayn lahaa. Waxay kaloo diyaariyeen shaqaale arrintaa loo carbiyey oo u xirfadaysan, loo tababaray, muddona lagu soo jiray tababarkooda, oo saakada hadda laga bilaabo qof kasta oo adeegan u baahan, laga bilaabo intayna halkan fadhida, adeegga halkan ay ka helayaan.
Saamileyda, madaxda sarsare ee hay'adda iyo marti sharaftii ka soo qayb gashay munaasabadda daahfurka shirkadda Kaalub ayaa iyaguna dhankooda ka hadlay munaasabadani.
Waxaan ballan ku qaadaynaa in ummaddeena insha Allahu tacaala adeegyada lasoo sheegay oo dhan inaan u qaban doono insha Allahu tacaala, in dadkeenan u baahan gacan qabashada ee haysta muxuu ahayey fikrado ay ku shaqaystaan, laakiin hantidii ay ku shaqaysan lahaayeen aana haysan, inaanu muxuu ahay ahmiyadda ugu weyn aan siino iyaga oon gacan qabanno, oon tilmaamno weliba halkii ay ka ganacsan lahaayeen iyo waxay ku faa'iidi lahaayeenba insha Allahu tacaala.
Keliya anu waxaan u istaagay anoo ku hadlaya afka saamiyaasha ama sheerleyda, anoo ku hadlaya, waxa weeye waan ku faraxsannahay run ahaantii in ganacsiganaga aan noocan usoo gudbino. Annaga ka shirkad ahaana sanadadii u dambeysay waxaan ku mashquulsannahay inaan ummadda wax manfac fara badan u leh inaan magaranaysa aan keenno oo annagana aan dhib badan nagu lahayn.
Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay ka dhigo kii anfac leh, ummadduna ay ka faa'iidaysato. Iyagana waxaan leeyahay liyabluwannakum ayakum axsanu camala.
Hadalka sii badin maayo, waayo horaa loo wada sheegay shirkadda waxay qabanayso, waxay ummadda kusoo kordhinayso. Marka waxaan leenahay insha Allah Ilaahay ka dhigo shirkaddii Ilaahay u barakeeyo, ummadduna ay ka faa'iidaysato.
Maamulka hay'adda adeega lacagaha yaryar ee Kaalub waxaa kaloo ay bulshada ku dhaqan deegaanka Soomaalida u sheegeen in dhowaan magaca Kaalub laga bedeli doono shirkaddan. Caydaruus Xayd Gool, wararka MMTV, Jigjiga.